Cabdullaahi Deni, golahan qiimaha leh aynu majliskiisa fadhino, wakiilada, golahan kale isaguna maaragtay maanta idinla jooga labada aqal federaalka, mudanta simada iyo dhaqanka iyaguna sharafta leh, dadweynaha faraha badan ee halkan fadhiya ee aanan ka gaadhi karin qaybahooda, ciidanka iyo warbaahinta iyo dhammaan intii aan ka tegeyna iyaduna halkaa ka qaadato salaanta dhammaanba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantiin marka hore. Abwaanka iga horreeyo dee guddoomiye gobolna wuu ahaa, dee shaacirna waa idinka arkayo, dee wixiiba wuu fuuqsaday. Marka kole intuu ka tegay un baan wax ka odhan doonaa insha Allah. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu jala wacalaa ina kulmiyey inagoo nabad qabna, majliskan qiimaha badan isugu keenay, martiqaadkan aanu ku nimi iyo casuumaddan qiimaheedu sarreeyo ayaanu marka hore aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Mahad celin aan la soo koobi karin ayaanu halkan idiin soo marinaynaa. Waxa kale oo dee kolley looga fadhiyaa, Islaan Ciise ayaa sheegaye, dee nin yimid kolley warun buu u yimi, dee wixii loo dhiibana dee wuu qaadi doonaa sida ergada ay ahaan jirtay. Taas islaamka carabka ku ballaadhiyey. Annagu waxaanu u nimi uun dee dalkii aanu ka tagnay ee aanu xildhibaanadu ahayn baanu ku soo laabannay. Waxaanu u nimina dee waa hawsha arkaysaane ballaadhan ka soo qaybgalkeeda, wadatashi inaynu iswaraysanno. Waxaanu u nimi dee waa waxa og tihiin oo wax iminka inaga qarsoona caynkaasi ma jiro. Haddii dowladda maanta Soomaaliya sida xaalku yahay waxaa la moodaa dee in laga dhereegsan yahay, oo waa kan dee iminka adduunkii maqaaxida iska noqday oo war qarsoon oo fara badani ma jiro. Waxaa keliya oon odhan lahaa uun meel wanaagsan bay maraysaa oo wax laga sixi karo maanta Soomaaliya. Meel wanaagsan bay maraysaa oo wixii qaldamay laga hagaajin karo. Meel waxay maraysaa haddii la isu joojinayo oo wax la iska qaadanayo, meel wax laga sixi karo oo laga toosin karo ayay maraysaa. Wax intaa ka sii badan dee ma muuqdaan. Waxay ku wanaagsan tahay taladu mar walba oo dowladdeenna aynu dee maanta dhammaanba Soomaali dowladda u ah waxay qiimo ku yeelanaysaa oo ay horumar ku samaynaysaa oo ay Soomaali ku matali kartaa waa in qaraarada ay qaadanayso loo dhan yahay, waa in waxa ay ku dhaqaaqayso iyo tashiyada qaraarada masiiriga ay qaadanaysaa waa inay noqdaan qaraaro wada ogola, waa inay noqdaan. Sidaa ayay markaa ku matali kartaa ummadda Soomaaliyeed xukuumaddu, oo ay joojiso talada ay maroorsanayso, oy dadka wax ka siiso, oy taladu noqoto mid loo dhan yahay. Sidaas oo keliya ayay horumar ku gaadhi kartaa kuna socon kartaa. Intaa wixii ka soo hadhayna waa shimbiro yahow heesa. Taasi waa taa. Qodobka kale aan odhan lahaa, Puntland loo baqan maayo, Puntland looma baqanayo. Puntland ilaa maalintii la aasaasay 1989-kii halkan magaaladan Garowe, 89 idheh 98-dii, xeradan 24aad ee arkaysaan ee la fadhiyey waa ka imika halkan ka dhaqaaqay Suldaan Ciise aabbihii Allah u naxariiste, Islaan Maxamed iyo raggii maalinta halkaa dhidibka u taagay. Garowe maalintaa waxay ahayd xerogeel bay ahayd. Waxaa maanta qurux arkaysaan ee dabaqyo arkaysaan ee hudheel arkaysaan ee isa saaran 26-ka ama 25-kaa sanay ku qabsoontay. Puntland 25-kaa sano tallaabada ay qaadaysay waxay ahayd mid maalinba maalinta ka dambaysa koraysa, oo sida dadku u koro ayay u koraysa. Madaxdii kala dambaysay iyo dowladihii kala dambeeyeyna saasay isugu dhiibayeen ay ku soo socotay. Maanta waxay maraysaa Puntland golayaal la doortay oo codka ummadda ku fadhiya oo caasimadaha fadhiya ay maraysaa. Way ka gudubtay xilligii qofka ama madaxdu cidda ay jeceshahay ay caasimadaha ku qori jirtay ama ay talada u dhiibi jirtay. Way ka gudubtay Puntland. Taladeeda waxaa haya dad la doortay oo shacabku doortay iyo madax la doortay baa haya. Sidaa inay u arkaan oo Soomaalida kale ay sidaa u arkaan, haddaanay arkayninna oo kiyaalaha madow ay iska bixiyaan oo kiyaala wax lagu arka ay xidhaan baanu doonaynaa. Intaa waxaan ku dari lahaa oo keliya arrinta iminka gulufka colaadeed ee dowladdu ay qaaday.
Argagixisadan caalamiga ee buuraha ama godadka gashay ay dowladdu ku qaaday, waxaanu doonaynaa ama idinka rabnaa shacbi ahaan iyo ummad ahaanba inay Puntland arrintaa garab xoog le ka geysato oo arrintaa dowladda lagu garab siiyo oo nimankaa godadka galay godadka laga soo saaro. Waa og tihiin maanta Puntland dhibaato aan intaa ahayni kama jirto. Qofka gaadhiga Gaalkacyo ka soo qaataa Boosaasuu tegaya isagoo laydhsanaya oo hawo macaan maraya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Taana Ilaahay baa laga helaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad mooddaa dad arrimaha ka masayrsan inay dee wuxuun ay wadwadaan, laakiin masayrku iyagunbuu ku hadhi doonaa, dhib ma laha oo ku sii fogaan maayo. Waxaan kaga bixi lahaa in yaroo kaftan siyaasadeed ahoo nin Suudaaniya oo cabqariya oo Maxamed Idriis Jamaac la odhan jiray oo shaacir weyna ayaa waxoogaa markii uu joogay khafiifay oo maskaxda ay yara dhimantay. Ninkaa shaacirka cabqarigaa Ingiriiskaa loo geeyay caafimaad ahaan. Gabadhii neeraska ahayd ee daweynaysay ayuu saa u jallaacay, gabadh qurux madow oo kaaleeraga. Deedna gabadhii buu ka jeedsan waayey, illa waa nin qalbigii dhaqaaqay oo maskaxdii aanay dhammaynay. Ninkii gabadhaa qabay baa waxoogaa ka xumaaday. Dadkii la socdana waxay ku yidhaahdeen, war arrintan ka joogo, ka fadhiiso. Wuxuu yidhi, oo dembigeen sameeyey maxaan galay buu yidhi. Anugu qolo ka mida dowladda federaalka siyaasiyiina ayaanu intaanu doodnay baan arrintaa ugu garnaqsaday oon arrintaa u soo qaatay. Ninkaas ugu garnaqsaday wuxuu yidhi, dembigeedaan sameeyey, quruxda Ilaahay baa bixiye subxaana wa tacaala, indhahana Ilaahay baa i siiyey subxaana wa tacaala. In aan indhaha quruxdaa ku eegay ma halkaasaan dembi ku galay buu yidhi. Dembigaygu ma intaasaa? Hadday sidaa tahay oo arrintu ay intaasuun tahay, isagoo u jawaabaya ninkii la yidhi uu xanaaqa gabadha qabay, wuxuu ku yidhi, cala aljamaali taqaaru mina, ma quruxda Ilaahay bixiye baad ka xanaaqsanta ma ka masayraysaa? Waxaanu leenahay markaa dadka wanaagga Puntland iyo horumarkeeda iyo siday u socoto iyo isku duubnaanteeda dadka ka xanaaqsan, waxaanu leenahay, cala aljamaali taqaaruuna mina, ma quruxda Ilaahay bixiyey ayaa nagu haysataa? Ilaan dembi kale maanaan gelin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee waynu wada joognaa insha Allah, wixii tale iyo tusaale waana siin doontaan, waanu idiin warrami doonaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad buu.